Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Muuqaalkana waxaan ku soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday xilliga rasmiga oo ay ciidanka Masar imaan doonaan Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa wasiirka kashifaadda uu sameeyey ee hadda waxa socda. Dowladda Itoobiya ilaa iyo hadda sidii xaaladdu ahayd miyay tahay oo ciidanka howlgalka ka qayb qaadan doonaa sidii maa loogu soo daray, mise waxaa jira isbeddel mug weyn oo xilligan taagan? Muuqaalkeenna ayaan ku soo gudbin doonaa dhammaan macluumaadkan oo uu shaaca ka qaaday ama bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wararkan iyo kuwo kale ayaan soo gudbin doonaa, balse haddii ay tahay markii kugu horreysay fadlan inagu soo bir oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha internetka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Masar ay ku imaan doonaan Soomaaliya 3 bilood gudahood. Sidoo kale waxa uu sheegay in haatan ay socdaan wadahadal farsamo oo looga hadlayo sidii loo saldhigi lahaa ciidamada ka imaanaya dalka Masar iyo sidoo kale Itoobiya sidii ay qayb ugu noqdaan howlgalka AUSOM. Waxa uu yidhi ciidamada Masar iyo sidoo kale kuwa Itoobiya ee ku biiraya AUSOM waxaa socda wadahadal farsamo, 3 bilood gudahood ayayna dalka ku imaan doonaan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay in Itoobiya meel iska dhigtay heshiiskii xadgudubka ahaa kadib wadahadalkii labada dhinac ee ku dhex maray Ankara, sidaa daraaddeedna aysan jirin sabab looga diido ka mid noqoshada howlgalka cusub. Xafiiska nabadda iyo amniga ayay codsi u gudbisteen, wixii farsamo hadda farsamadeeda ah way socotaa. Itoobiya sidii hore ciidamo ah meesha ma joogaan, shardigii dowladda ay ku xidhaysanna ma jiro oo xilligii loo qabtay ka hor ayay ka laabteen, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Dowladda Masar ayaa muddooyinkii dambe si weyn u danaynaysay ka mid noqoshada howlgalka cusub, xilli ay Itoobiya ku sigatay in laga reebo howlgalka, walow ay markii dambe isfaham la gaartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Howlgalka AUSOM oo haatan dalka ka bilowday ayaa lagu qiimeyn doonaa waxyaabaha uu ku soo kordhiyo Soomaaliya, maadaama dalal cusub lagu soo kordhiyey, halka askarta howlgalkan qaybta ka ah ay si toosa ula howlgeli doonaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno daawadayaal, Mukhtaar Maxamed Shariif oo udubdhexaad u ahaa qorshihii dhaca hantida dadweynaha ee ugu baaxadda weynaa taariikhda Maraykanka ee la xidhiidha COVID-19 ayaa lagu xukumay 17 sano iyo bar xabsi ah, xukunkaas oo ah mid ka mid ah kuwa ugu culus ee kiiskan ilaa iyo hadda. Shirqoolka dhaca hantida dadweynaha ee barnaamijka Feeding Our Future oo lagu qiyaasay 250 milyan oo dollar ayaa lacagihii loogu talagalay in lagu quudiyo carruurta baahan u weeciyey dhanka iibsiga gawaarida raaxada, hantida maguurtada ah iyo sidoo kale maalgashiyo dibadeed. 7 toddobaad oo maxkamadeena oo ka dhacay maxkamadda federaalka ee degmada Minneapolis bishii Juun 2024, taas oo amba ay guddoomisay garsoore Nancy Brasel, ayaa Mukhtaar Shariif lagu helay dembiyada afar eedeemood oo kale ah: shirqoolista faldembiyeed aagga isgaarsiinta ah amba dhanka isgaarsiinta ah, faldembiyeed xagga isgaarsiinta la xidhiira, shirqoolista been xalaaleyn lacag iyo sidoo kale faldembiyeed been xalaaleyn lacag ah. Inaan ogaano in ficiladaydu ay wax u dhimi karaan sumcadda bulshadaas, ayna xitaa kicin karaan aragtiyo taban oo ku saabsan isla bulshadaas, waa culays weyn oo aan xambaarsanahay, ayuu yidhi Mukhtaar isagoo ilmeynaya. Sababta ha ahaatee, raaligelintiisa shucuurta leh wax badan kama bedelin mowqifka garsooraha federaalka ah ee Nancy Brasel. Markii dunidu ay ku jirtay xaaladdii ugu nuglayd, ma aadan ahayn gargaare, waxaad ahayd tuug, ayay tidhi garsoore Brasel, iyada oo carabka ku adkaysay ixtiraam darada baaxadda leh ee uu Mukhtaar u hayo sharciga. Garsooraha ayaa ku dhawaaqday xukunka 210-ka bilood ah oo ay ku jiraan 3 sano oo sii deyn kormeer leh iyo waajib ah inuu bixiyo magdhow dhan 48 milyan oo dollar. Taageerayaasha Mukhtaar oo in ka badan 100 ka mid ah ay buux dhaafiyeen qolka maxkamadda iyo goobaha ku tirsan ayaa si shucuur leh ugu falciyey xukunka 210-ka bilood ah ee lagu xukumay oo u dhigantaa 17 sano iyo bilooyin. Qaarkood way ooyeen halka kuwo kalena ay muujiyeen carro. Nin ayaa ku dhawaaqay cadaalad ma jirto, taasi oo ku kaliftay garsooraha inay dalbato nidaam iyo sidoo kale kala dambayn. Xeer ilaaliyaashu waxay sidoo kale ku eedeeyeen inuu carqaladeeyey cadaaladda, isaga oo tirtiray barnaamijka singalka oo duubay marag furka goob joogayaasha intii ay socotay maxkamadayntiisa. Garsoore Brazil ayaa ficiladiisa oo ay ku jirto inuu wax ku ogaa falgelinta xeerbeegtida ku tilmaamtay ixtiraam darro aanan horay loo arag oo loo hayo sharciga. Barnaamijkan Feeding Our Future la yidhaahdo oo ay maamusho waaxda beeraha ee Maraykanka ayna fuliso waaxda waxbarashada ee Minnesota ayaa lacagaha ku celin jirtay ururada kafaala qaada iyadoo lagu salaynayo tirada cuntada la bixiyey. Feeding Our Future oo ah urur aanan faa'iida doon ahayn oo kafaalo qaaday goobo ay ka mid yihiin kuwa Mukhtaar ayaana door weyn ka ciyaaray fududaynta sheegashooyinka been abuurka ah iyaga oo ku bedelanayay lacago laaluusha. Xiriiryaalayaashu waxay sheegeen in Mukhtaar iyo sidoo kale saaxiibadiisii dhagarqabayaasha ahaa ay been abuur ku sameeyeen tirada cuntada, qaansheegadyada iyo sidoo kale diiwaanada imaanshaha si ay u sheegtaan malaayiin dollar oo lacag celin ah oo loogu talagalay cuntooyin aan weligood la bixin. Kaaliyaha xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka ayaa qorshahani ku tilmaamtay xatooyo bareer ah oo lagu sameeyey lacagaha canshuur bixiyaasha ah ee lagu talagalay in lagu quudiyo carruurta. Mukhtaar oo 34 sano jir ah ayaa soo noqday maamulaha guud ee shirkadda Afriqui Hospitality Group, shirkaddan oo uu adeegsaday in uu ku leexiyo lacagihii laga soo xaday barnaamijka nafaqada carruurta ee federaalka. Xeer ilaaliyaashu waxa ay sheegeen in Mukhtaar uu jeebkiisa ku shubtay in ka badan 1.3 milyan oo dollar, isagoo soo gudbiyey sheegashooyin been abuur ah oo ku saabsan inuu quudiyo ilaa 3,500 oo carruur ah maalin kasta goobo aanan jirin, islamarkaana uu samaystay shirkado been abuur ah si uu u been xalaalaysto lacagaha. Kaaliyaha xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka ayaa qorshahani ku tilmaamtay mid xatooyo bareer ah, isaga oo yidhi qorshahoodu wuxuu ku lug lahaa cuntooyin been abuur ah, carruur been abuur ah, qaansheegadyo been abuur ah, balse lacaga dhab ah ayaa ku lug lahayd. Sidoo kale waxa uu diiday doodda difaaca ah ee Mukhtaar uu ahaa ka qaybgale yar oo ku lug lahaa dhaca. Uma dhaqmaynin sidii hogaamiye bulsho, waxa uu buuxsanayay jeebkiisa, ayuu yidhi Thompson, isaga oo dalbaday xukunka ugu yaraan ama ugu badan ee 22 sano ee hoos yimaada tilmaamaha federaalka. Fadixaddan oo ay ku lug leeyihiin 70 eedeysane ayaa gelgisha gobolka Minnesota. Dhaca ayaana weeqay kalsoonida dadweynaha, wuxuuna dhaawac weyn u geystay sumcadda bulshada Soomaali Maraykanka ah. Hogaamiyaasha bulshada ayaana walaac ka muujiyey sida kiiskani u sii xumayn karo aragtiyada taban ee bulshada Soomaalida laga haysto. Guud ahaan muuqaalkan halkaas ayaan ku jeejinaynaa. Inta dib u kulmi doona muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.